Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwe iyo mudanayaalba, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maalinta Britole ka ambabixi doona dalka Faransiiska, isagoo usii jeeda dalka Iceland. Fadhi tababar ahaa ku saabsan xoojinta iyo la socodka isbedelada cimilada sida sunta naqaska gaaska ah ayaa maanta ka furmay rugta wasaaradda hoyga, magaaleynta iyo deegaanka. Wasiirka dhalinta iyo isboortiga ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee orodka caalamiga ee nusmaaratan 21-ka kilomitir, Mudane Xasan Faarax Migil, ayaa maanta qaabilay dhammaan oroniinta iyagu ka qayb qaatay orodka caalamiga ee nusmaaratan 21 kilomitir ee maalinta Jimcihi aanu soo dhaafnay ka qaabsoomay caasimada Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, xukuumadda Israa'iil iyo Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay aqoonsanaan doonin dowladda mustaqbalka ee Falastiiniyiinta. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maalinta Britole ka ambabixi doona dalka Faransiiska, isagoo usii jeeda dalka Island, waxaana wadahadal la yeelan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi. Madaxweynuhu waxa uu wadankaasi ku maraya booqasho howleed oo qaadan doonta 48 saacadood, waxaana madaxweynuhu wadahadal gaar ah la yeelan doonaa madaxweynaha dalka Israel, isla soo qaadi doonaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga xagga uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaray loo yaqaano geothermic. Afaalada warkaasina waxaa magaalada Paris inooga soo diray wariye Maxamed Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle maalinta berriya ayuu ka ambabixi doonaa magaalada Paris ee waddanka Faransiiska oo booqasho gaara uu ku marayay, waxaana uu kicitimayaa magaalada Reykjavik waddanka Islaam oo uu ku tegayo booqasho howleed oo 48 saacadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle madaxda waddankaasi Islaam, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee waddankaasi Olafur Ragnar Grimsson, ayuu wada hadallada la yeelan doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay tahay booqashadii u horeysay ee madaxweyne ka socda dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku tago waddankaasi oo ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub, waddanka Islaand, oo ilaa iyo 4 saacadood diyaarad ahaan lagu tegi karo marka laga ambabaxo magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu horkacayaa wafdi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa kaloo ka tirsan dhowr ka tirsan la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda. Duqa magaalada Jabuuti Cali Ismaaciil Yaabe ayaa ka mid a wafdiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya magaalada Paris. Wadahadallada waxaa lagu soo qaadi doonaa sidii labada waddan ee Jabuuti iyo Islaand ay u yeelan lahaayeen xidhiidh u dhexeeya labada waddan oo hadda kadib ay yeeshaan, iyadoo wadahadalladaasi ay u weynaan doonaan saxeexa heshiisyo labada dal dhex maraya oo ku saabsan iskaashi labada dal ay ka yeeshaan uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaro ee geotermiga loo yaqaano. Waddanka Islaand haddii aan wax ka sheego, waxa weeye waddan isagu qani ku ah uumigaasi dhulka hoostiisa laga soo saaro ee loo yaqaano geotermiga sida Jamhuuriyadda Jabuuti. Hase yeeshee isagu waxa uu ku guulaystay in uu ka dhaliyo tamartaasi geotermiga tamarta korontada oo uu imika hodan ku yahay waddankaasi Islaam. Dalkan Jamhuuriyadda Jabuutina booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ah tii u horeysay ee madaxweyne ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku tago waddankaasi, waxa ulajeedadu ay tahay sidii Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga faa'iidaysan lahayd farsamada iyo aqoonta waddankaasi Islaam ee ka faa'iidaysiga uumigaasi dhulka hoostiisa laga soo saaro oo geotermiga loo yaqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu uga faa'iidaysanayaa inta uu joogo waddankaasi Islaam, gaar ahaan magaalada Reykjavika, in uu booqdo xarumo xagga dhaqaalaha oo waddankaasi uu leeyahay oo gaar ahaana la xidhiidha xagga dalxiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle booqashada howleed ee 48-ka saacadooda ee uu waddankaasi Islaam ku tegayo waxay u bilaabmaysaa berri gelinka dambe, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo, waa saacadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu ka degi doonaa dhabaha diyaaradaha Keflavik.
International Airport, halkaasi oo uu ku soo dhoweyn doono madaxweynaha waddankaasi Island. Maxamed Daahir, RTD, Paris.
Fadhigii ku saabsanaa hindisaha qaran ee horumarka bulshada ee maalintii shalay tole laga dhaqaajiyey guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa hadal gaaban ka jeedisay xogayaha guud ee ururka UNFD, Marwo Degmo Maxamed Ciisaaq, oo matalaysay bulshada rayidka. Fadhigaasina waxaa kasoo qayb qaatay, waxaana daadihinayay ra-iisul wasaaraha dalka ahna kusimaha jagada gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Dileyta Maxamed Dileyta. Waxaana goobjoog ka qayb qaatay gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti, mudane Idris Arnaawud Cali, xubno ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada Jabuuti iyo weliba wakiilo iyagoo ka socda hay-adaha la dagaalanka saboolnimada iyo weliba wakiilo ka socda bulshada rayidka. Hindisaha qaaran ee horumarka bulshadu waxa u kala baxayaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeyso, mudnaan gaar ah la siiyo xafiisyada asaasiga bulsho, xoojinta siyaasadda bulshada ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, tamarta iyo hoyga, iyo weliba dhimista camali'ida. Munaasabadaasi oo hadal gaaban ka jeedisay Marwo Degme Maxamed Ciisaaq, oo ah xogayaha guud ee ururka UNFD, oo iyadu kolkaasi wakiil ka ama matalaysa bulshada rayidka, waxay tiri: "Waxaana ku faraxsanahay in fadhigani ku saabsan hindisaha qaran ee horumarka bulshada ee uu soo hindisay madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ka qayb qaato anigoo matalaya ama wakiil ka aba bulshada rayidka. Mudane ra-iisul wasaare, marwooyin iyo mudanayaal, waxaan halkan aan u fadhinaa maanta sidii aan uga doodi lahayn hindisaha qaran ee horumarka bulshada uu soo hindisay madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele. In la fahmo lagana qayb qaato hindisahani qaran ee horumarka xagga bulshadu way habboon tahay, oo qof wal oo reer Jabuuti oo kamid ah qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa loo baahan yahay inuu ka qayb qaato sidii horumar loo gaari lahaa." Sidoo kale hayay tiri xogayaha.